Iyadoo ay maanta guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland uu ka bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa saaka aroortii sidoo kale waxa uu ka bilaabmay magaalada Gabiley. Dugsiyada imtixaanku ka socday kormeer ku soo maray badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo isku-duwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintaasi oo intii kormeerka lagu guda jiray warbaahinta la hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Golaha deegaanka, maamulka iyo macallimiinta dugsigan sare Qalax iyo bahda saxaafadda, waxaa guud ahaan si habsamiya uga bilaabmay gobolka Gabiley, khaasatan caasimadda gobolka, imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2015 2016, oo maanta oo ay taariikhdu tahay 28 guud ahaan ka bilaabmay Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda kala duwan iyo degmooyinkaba. Gabiley runtii wuxuu imtixaanku u bilaabmay si habsami leh oo xasiloon oo aan wax dhibaatihii jirin. 884-kaasi baa magaalada caasimadda gobolka imtixaanaadka u fadhiya oo ku kala gelaya laba goobood, iskuulka New Gabiley iyo iskuulka secondariga Qalax, ay ku gelayaan fasalada sideedaad, New Gabileyna fasalada afraad ee dugsiga sare.
Sida ay sheegeen akhyaartii igu horreysay, waxaa maanta oo bishu tahay 28-kii bishii shanaad ka bilaabmay gobolka Gabiley imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Imtixaankani wuxuu ku bilaabmay si wanaagsan oo nabadgelyo ayuu ku bilaabmay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo ku bilaabmo. Waxaa la tayeeyey qaabkii ilaalinta ardayda oo lagu soo kordhiyey qalab cusub oo ah faafreeb ah oo reebaya wixii dee loo arko inay keeni karaan in ardaydu wax qishaan. Mar kasta oo la tayeeyo habka ilaalinta imtixaanaadka, waxbarashaduna way tayoobaysaa, oo waxa weeyaan cidna isku hallayn mayso inay wax qishto. Qof waliba wuxuu isku hallaynayaa dadaalkiisa iyo juhdiga uu geliya waxbarashada. Aad baan ugu ammaanaya wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka.
Alayhi wasalam. Waxaan warbixin kooban idinka siinayaa imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare ee ka bilaabmay maanta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolkan Gabiley. Imtixaanku wuxuu ka socdaa 11 goobood oo gobolka ka mid ah. Tirada ardayda imtixaankaa ku jirtaa waxay tahay guud ahaan 1384, oo u kala baxaya 402 dugsiyada sare ee form four-ka ah, 982 dugsiyada dhexe eidharka ah. Tiradaasoo marka laysku daro 1384 noqonaysa. Ilaa iminka si wanaagsan oo habsamey ayuu u socdaa imtixaanku. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa saa uu ku bilaabmay ee nabadgelyada in Ilaahay inoogu dhammeeyo, ardayduna hadafkooga Ilaahay u ansixiyo.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, gobolka Gabiley.